Kani wuxuu ka mid yahay gaadiidkii ay hadiyadahaanta noogu keeneen nimankan argagixisada ah ee SLM. Waxaan ku qabsanay Buqdharkayn. Waa wanaj shadh ah, modelkiisu waa 2016.
Waa mid ka mid ah gaadiidkii dagaal ee ciidamada maamulka Somaliland looga qabsaday duleedka deegaanka Buqdharkayn iyo sidoo kale mid ka mid ah askartii sida gaarka ah wacdaraha uga dhigay dagaalkaasi ee gacanta ku dhigay gaadiid dagaal oo ka mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah maxaabiistii ciidamada maamulka Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay duleedka deegaanka Buqdharkayn. Haddaba askarigan ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ayaa ka sheekeynaya dhacdo cajiib ah oo ka dhacday dagaalkaasi iyo sidoo kale sida cajiibka ah ee lagu qabtay gaadiidkan dagaal iyo maxaabiistii ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo farci dile kaga badbaaday ciidamada SSC Khaatumo oo ay ku sigteen in ay gacanta ku dhigaan intii uu socday dagaalkii ka dhacay duleedka deegaanka Buqdharkayn. Sidoo kale askarigan ayaa si weyn uga hadlay abaabulka ay mar kale wadaan maleeshiya beeleedka Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahine ay abaabulayaan iyo sidoo kale fariin culus oo uu u diray in markan uu qaadayo tallaabo xooggan iyo sidoo kale sida uu markaasi u diyaariyey qorshe cajiib ah oo loo diyaariyey markan haddii duulaan ama dagaal ay soo qaadaan ciidamada maamulka Somaliland. Xogo culus oo askarigan bannaanka keenay ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay ee aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.
Kani wuxuu ka mid yahay gaadiidkii ay hadiyadahaanta noogu keeneen nimankan argagixisada ah ee SLM. Waxaan ku qabsanay Buqdharkayn. Waa wanaj shadh ah, modelkiisu waa 2016.
Kani waa mid ka mid ah gaadiidkii dagaal ee ciidamada maamulka Somaliland looga qabsaday dagaalkii ka dhacay duleedka deegaanka Buqdharkayn oo halkaasi lagu jebiyey ciidamadii maamulka Somaliland, iyadoo ciidamada SSC Khaatumo ay dagaalkaasi u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan gaadiid dagaal, hub culus iyo sidoo kale qaar ka mid ah maxaabiistii ciidamada maamulka Somaliland ee ka dagaalamayay duleedka deegaankan. Dagaalkaasi oo muddo saddex jeera markaasi ay dib isugu dayeen inay dib u qabsadaan deegaanka Buqdharkayn. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana dagaalkaasi waxa ay markaasi ku jebiyeen ciidamo beeleedyadii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay ku diyaarinayeen inta u dhaxaysa deegaanada kale ah Buqdharkayn iyo sidoo kale Balle Cumar. Haddaba kani waa mid ka mid ah ciidamadii sida gaarka ah SSC Khaatumo ee dagaalka la galay ciidamo beeleedyadii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay ku diyaariyeen duleedka deegaanka Buqdharkayn, waxaana uu ka sheekeynayaa mucjiso iyo arrimo markaasi ka dhacay duleedka deegaanka Buqdharkayn iyo sidoo kale wacdarihii ay ciidamada SSC Khaatumo ka dhigeen dagaalkaasi iyo sida ay ugu suurto gashay inay gacanta ku dhigaan gaadiidkan dagaal oo ka mid ahaa gaadiidkii dagaal ee dagaalkaasi lagu qabsaday iyo sidoo kale qaar ka mid ah maxaabiistii ciidamada maamulka Somaliland. Askarigan ayaa sheegay in dagaalkaasi dhanka SSC Khaatumo ay muddo dheer u diyaar garoobayeen, sidoo kalena ay markaasi ka joogi waayeen hanjabaadda dulmiga iyo gardarrada cad oo ay sameynayaan ciidamo beeleedyada ay halkaasi ku soo daabulayeen Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Waxaana uu sheegay in iyaga ay markaasi soo qaadeen duulaan gardaro ahaa oo uu sheegay inay ku soo duuleen dad reer miyi ah oo iska deganaa duleedka deegaankan Buqdharkayn. Waxa uu sheegay in ciidamo yar oo ka mid ahaa kuwa SSC Khaatumo in ay waqti kooban ku qaadatay in markaasi ay cagta mariyaan saldhigyadii iyo aagaggii kala duwanaa oo ay ku lahaayeen duleedkan deegaanka Buqdharkayn, isagoo sheegay in markaasi muddo kooban halkaasi looga saaray. Waxa uu ku sifeeyey in dulmigii iyo gardaradii ay iyaga wadeen ay ku jabeen, sidoo kalena halkaasi gebi ahaanba ay cagta mariyeen ciidamada SSC Khaatumo. Sidoo kale waxa uu sheegay In ciidamada SSC Khaatumo ay dejiyeen qorshe culus oo markaasi si fudud gacanta loogu dhigi karo ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee markaasi ay wateen. Waxa uu sheegay in ciidamada SSC Khaatumo ay weeraro dhowr jiha ku qaadeen saldhigyadii ugu weynaa, taasi uu sheegay in ciidamo kooban ay jibiyeen ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Somaliland, oo ku sheegay inay halkaasi ku sugnaayeen dhowr guuto iyo ciidamo beeleedyadii ugu badnaa. Waxaa sidoo kale askarigan uu ka sheekeynayaa sida ugu suurto gashay in gaadiidkan dagaal ay gacanta ku dhigaan. Waxa uu sheegay in ciidamada SSC Khaatumo hadafka ugu weyn oo ay u dagaalamaan inuu yahay in si gaara ay u beegsadaan gaadiidka dagaal ee culculus iyo sidoo kale hubka waaweyn ee ciidamada maamulka Somaliland. Waxa uu yidhi ciidamada SSC Khaatumo horey waxay dagaaladii Gooja Cadde iyo sidoo kale Maraago ula wareegeen wixii gaadiid dagaal ee waaweynaa oo ciidamada maamulka Somaliland lahaayeen, sida kaarayaal, beebayaal iyo gaadiid dagaal oo aad u culus oo ciidamada maamulka Somaliland uu ku faani jiray. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaankan duleedka Buqdharkayn dagaalkii ka dhacay ay dhanka SSC Khaatumo si gaara ciidamo isaga ka mid ahaa ay farci dile kaga badbaadeen gaadiid dagaal oo ay qayb ka yihiin gawaarida loo yaqaano gawaarida TM-ka ee xambaara hubka culus, suugaga, sidoo kale qoryaha waaweyn ee dagaalka, oo uu sheegay in farci dileh ay kaga badbaadeen, iyadoo markaasi uu sheegay in aysan dib ugu soo celin furimaha dagaalka. Sidoo kale askarigan ayaa fariin u diray ciidamada xilligan ay mar kale abaabulayaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, isagoo sheegay in markan ay diyaariyeen qorshe weyn oo gebi ahaanba gacanta loogu dhigayo gaadiidka dagaal iyo hubka ay halkaasi ku soo daabuleen. Waxa uu sheegay askarigan in markan la dejiyey qorshihii ugu weynaa ee gebi ahaanba lagu wiiqaya awoodda u hartay ciidamada maamulka Somaliland ee loo diyaariyey in gebi ahaanba cagta lagu mariyo saldhigyada ay halkaasi ka wadaan abaabulkooda iyo sidoo kale aagaga kala duwan. Waxa uu sidoo kale sheegay in gaadiidka dagaal ay markaasi iyaga markaasi gubayaan marka la isku dayo in markaasi laga baacsado oo markaasi gacanta lagu dhigi rabo. Waxa uu sheegay in markan dhanka SSC Khaatumo ay isha si gaara ugu hayaan gaadiid dagaal iyo hub markaasi uu sheegay in ay ku soo daabulayaan duleedka deegaanka Buqdharkayn iyo aagag kala duwan oo uu sheegay in markan ay fursad weyn u haystaan in ay gacanta ku dhigaan.
Ay hadiyadaanta noogu keeneen nimankan argagixisada ee SLM. Waxaan ku qabsanay Buqdharkayn. Waa wanaj shadh ah, modelkiisu waa 2016. Asxaan waxaan leeyahay hal fariin baan u dirayaa nimankaa baabuurta hadiyadda marba noogu keenaya. Gaarigan hadda aan wato waa talaal, furihii way la carareen. Isagoo meel taagan oo ay furihiina la tageen baanu nimi.
Hadeer bal hadda start.
Dhibta keliya aan ku qabnaa hadeer waa talaal, waa talaal oka.
Gaarigu hadda waxaa lagu istaarayaa kaashad maadaama ay furihii la carareen.
Talaalkaa wey.
Marka maxaad ka codsanaysaa?
Marka waxaan ka codsanayaa, war bilaahi caleyk, kolley waad noo keenaysaana, waa idin garanayaa, sidiinni baad uga cararaysaanay. War gaadiidka furayaashiisa nooga taga.
Hala cararina furayaasha.
Intaa asxaan noogu sameeya keliya.
Si baabuurtu aysan baabuurka quruxda badan.
Baabuurtaa quruxda badan aanan u tallaalin oo kaashadooda aan u jijibin, furayaasha nooga taga si aan u kaxaysano. Wabillahi tawfiiq.